Mar waxaa dhici karta marka qolada iskoolka inay ku dhahaan cunuga maadaama calaamadiis aysan xumeen, eena fiicneen, meesha rab aysan ahayn, inay ku dhahaan weiter, cunugan wuu gudbi karaa, ha gudbo. Waxaa laga yaabaa inuu verbessern noqdo, waxoogaa u fiicnaado. Markaas waalidku waxay xaq u leeyihiin cunugooda inay dib u ceshtaan, ay dhahaan maya, ha noogu noqdo galaaska si asagoo dhisan uu noogu soo adkaado. Waa markaas markay waalidka xaq u leeyihiin cunuga ay dib u cesho karaan. Okay, haddii dhan marka cunugaaga uu baasay, uu fiican yahay, wuu gudbi karaa, laakiin galaaskaas oo galaaskan ka sarreeyo, maadaama ka cashar adag yahay, cunugaa diyaarina u baahan yahay. Sida maadadii oo ku adkeed galaaskan markuu joogay, galaaskaas way kasii adagtaha, soo maha? Marka waa lasii dhisaa casharadii uu qaadan lahaa galaaska saddexaad ama galaaska afraad uu qaadan lahaa, waa laga sii dhisaa oo dhismo iyo diyaarin u baahan yahay. Sidee u diyaarinay? Taasaa marka middaa maanta idinka faa'iidin rabo. Waadi salaamay asxaabta meeshaa iga xiran. Waxaa rajaa inaa caafimaad qabtiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idin tahaba idin wacnaato. Inkastoo labadan beri aan ka mashquulay, hawada aan ka maqna hadda, laakiin hawada kusoo laabto. Waxay hawada iga maqnaysiin wax yar ma ahan. Soo dhawaada. Video waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo qof kastoo iskool u aado cunug ama iskool loo dhigto. Waxaa laga yaabaa videogan waxyaaba badan aa hore ogeen inaad ka dhex ogaatid kana faa'iidid. Soo marka dhameyso video ilaa dhamaadka, asxaabtaadna la share garay. Haddii waxaa ka faa'iididna commentka igu reeb, subscribe-ka, like-ta, share-tana iloobin. Naga mid noqo oo nagu soo biir. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo, si aan wada ognahayba, sanadka waxaa leenahay 2 bilood oo fasax ah. Intaa fasax la geli ka hor, imtixaanadii la qaaday ilmaha natiijooyinka waalidka la siiyaa maalinta iskoolka la xir rabo, maalinta ka horeyso. Laakiin si aan wada ognahay, waalidiinta, qof kasta cunug iskool dhigto wuu ogyahay calaamadaha cunugiisa uu keeni rabo. Waxaa jirta maalin waalidiinta laiskugu yeero oo maalinta waalidiinta kulanka ah. Kulankaas aad ku ogaanaysid cunugaaga meeqa dhibca uu maadadiiba haystaa, soo maaha? Maalintaas oo waalidiinta, macalimada cunugaaga waxay ku sheegaysaa cunugaaga meeqa dhibac uu haystaa maadadiiba, cunugaaga ma u diyaarsan yahay sanadka dambe galaaska uu gudbi rabo, ma u diyaarsan yahay mase ma u diyaarsano. Haddii cunugaada u diyaarsan yahay, waxay ku leedahay cunugaada u diyaarsan yahay, calaamadihiisa waa okay. Haddii laakiin u diyaarsaneen, waxay ku leedahay cunuga calaamadihiisa waa okay, laakiin uma diyaarsano, diyaarina u baahan yahay. Sidoo kale waxay ku leedahay cunugaaga celis waaye oo sanadkaas galaaskaas uma gudbi karo. Saddexaas natiijabo waxaa ku siin karta maalintaas Elternsprechunga oo waalidiinta la kulmayo, maclimadaada aa kula wadaagi doonto. Markaas kadib adoo xaq u leedahay oo jidka kuu furan araa marka inaan ku siiyo. Okay, markaa saddexaas qodob aa soo ogaatid, mid ay ku dhahday cunugaaga waa okay, wuu gudbi karaa, calaamadiisa waa okay, galaaskan kasto galaaska ka sareeyo wuu kasii adag yahay, wuu kasii cashar adag yahay. Markay ku tiraahdo wuu diyaarsan yahay, wuu diyaarsan yahay, waa okay, taas hadal ma lahan. Qodobka labaad oo ah idaarada iskuulka go-aankaa gaarta cunugaada dibu u noqonaa. Go-aana laga gaara cunugaaga waa cunug inuu galaaska lagu celiyo u baahan oo lasoo dhiso u baahan. Taasna go-aankeeda waxaa gaarayso laba laba mid: marna iskuulkaa gaaro, marna waalidkaa gaaro. Cunug kastana wuxuu haystaa laba jaanis oo dib in loo celiyo ah: marna waalidkaa dib u celin karo, marna iskuulkaa dib u celin karo. Markuu waalidka uu dib u celin karo iyo markuu iskoolka uu dib u celin karaa sii kala qaadaa marka. Okay, markuu iskoolka uu dib u celin karo cunuga waa markuu cunuga calaamadihiisa ay low yihiin, oo macnaha maadaama galaaska labaad u dhigto, tusaale, galaaska labaad casharadiisa waxaa kasii adag galaaska saddexaad, soo mahan? Soo marka calaamadihii galaaska labaad maadaamuu low yahay, galaaska saddexaad calaamada wax casharadiisa ma fahmi karo, macnaha ma keeni karo. That's why markaas iskoolka go-aan gaarayo cunugaaga dibaa loo celina, galaaska labaada lagu celina. Okay, markii hooyada marka ay go-aan u leedahay waalidka dib u ceshan karaan waa marka cunuga calaamadihiisa si la rabay aysan ahayn, macnaha mana xumo, yani si la rabina ma gaarin. Markaasoo kale hooyada waxay dareemaysaa cunugeeda galaaskan ka sarreeya cunugeeda inuu u diyaarsaneen. Fawaajib waxaa ku inay macalimada aada la share garayso, eena ka dalbato cunugeeda inay sanadkan uu dib ugu noqonayo. Xaqay u leedahay waalidka. Cunug kasta laba maroo jaanis uu leeyahay, waa labadaas mar, labada maroo ilmaha la kala celin karo, oo iskoolka mar celin karo, waalidkana mar u celin. Mar waxaa dhici karta marka qolada iskoolka inay ku dhahaan cunuga maadaama calaamadiis aysan xumeen, eena fiicneen, meesha rab aysan ahayn, inay ku dhahaan weiter, cunugan wuu gudbi karaa, ha gudbo. Waxaa laga yaabaa inuu verbessern noqdo, waxoogaa u fiicnaado. Markaas waalidku waxay xaq u leeyihiin cunugooda inay dib u ceshtaan, ay dhahaan maya, ha noogu noqdo galaaska si asagoo dhisan uu noogu soo adkaado. Waa markaas markay waalidka xaq u leeyihiin cunuga ay dib u cesho karaan. Okay, haddii dhan marka cunugaaga uu baasay, uu fiican yahay, wuu gudbi karaa, laakiin galaaska.
Oo classkan ka sareeyo, maadaama ka cashar adag yahay, cunuga diyaarina u baahan yahay, sida maadadii oo ku adkeed classkan markuu joogay, classkaas way kasii adagtahay, soo maha? Marka waa lasii dhisaa casharadii uu qaadan lahaa classka saddexaad ama classka afraad uu qaadan lahaa, waa laga sii dhisaa oo dhismo iyo diyaarin u baahan yahay. Sidee u diyaarinay? Taasaa marka midaa maanta idinka faa'iidin rabo. Waxaa jirta iskoolka intaan la xirin warqado la buubuuxiyo iyo dalab la dirsado oo adiga aad dalbanaysid. Dalabkaas maalinta oo waalidiinta oo cunugaaga calaamadihiisa ama dhibcaha uu haysto aad ku ogaanaysid ee Elternsprachenga la dhaho, maalintaasa waxaa ka codsanaysaa macalimada warqad. Waxaa jirta la buubuuxiyo oo aad buubuuxinaysid oo aad leedahay: "Cunugeyga waxaa u rabaa Sommerschule." Sommerschule waxaa waaye Vorbereitung waaye, cunuga lagu diyaarinayo classkaas uu u gudbi rabo, casharadii uu qaadan lahaa, maadooyinka uu ku adkaa, waxa dhan ayaga haayo, maadadii ay kasii dhisayaan. Okay, waa hal bil oo cunuga labadii maado ku adkeed ama haddii hal maado ku adkeed si fiican looga dhisayo waaye. Halkaas bil cunug wuxuu aadaa toos, wuu aadaa shanta beri sida iskuulka caadiga uu aadaa. Waana Sommerschule, waana la dalbadaa, waana dalban kartiin hadduu cunugaad u baahan yahay dhismo ama caawinaad. Maalinta Elternsprachenka ah oo waalidiinta oo macalimada cunugaada aa la hadlaysid, maalinta warqada kasoo qaado, ka buubuuxiso oo dalbo. Iskuulada iyo macalimiinta isku mid ma ahan. Maalinta waalidiinta oo hadda waxa kore idiin sharaxayay, maalintaas marka oo macalimada cunugaaga aada la kulantid, qaarkood ayaga ku fahansiinayo, ku dhahayo waxaa jirto Sommerschule oo saani saani saane. Qaarkoodna kuma sheegayan, waxay ku leeyihiin cunugaada dhismuu rabaa inaad soo dhisid, caawinaadu rabaa, cunugaada soo dhis. Qaarkoodna kuma sheegayaan. Laakiin marka sababta video uduwa waxay tahay, haddii ay macalimadaada kuu sheegin, adiga weydiiyo. Waxaa ku tiraahdaa: "Sommerschule cunugeyga ma u dalban karaa oo warqadaas ma isiin kartaa inaan dalbado oo buuxsadaa rabaa?" Adaa weydiinaysid macnaha. Qaarkood ma sheegayaan. Midaada kale, cunuga gudbayo oo keliya Sommerschule xaq uma lahan. Cunug kasto, xataa cunugaada haddaa rajeynaysid inuu dib u noqdo oo sanadkan uu kusoo dhisma rajeynaysid, xataa Sommerschule haddaa u dalbatid waa faa'iido weyn, sababto waa hal bil oo kaamil ah oo cunuga laga caawinayo maadadii ku adkeed, haddii tahay Deutsch, haddii tahay xisaab. Marka weydii, haddaysan macalimiintaada ama iskuulkaada ayaga aysan kula wadaagin, adiga weydii. Waxaa tiraa: "Sommerschule u baahanahay." Haddii lacala iskuulkaas uusan lahayn summerka in wax lagu dhigo uusan lahayn, meelo kale kugu dirayaan ama macluumaadkeeda ku siinayaan ama adreeskeeda ku siinayaan ama warqadaheeda ay ku siinayaan, kuleeyihiin: "Meeshaas tag, halkaasaa Sommerschule ka helay. Annaga iskoolkeena summer ma lahan oo Sommerschule ma lahan." Oo dadka dhan fasaxay wada galaya, sababtoo ah summerka waa 2da bilooda fasax la wada galo. Yani waxaa laga yaabaa iskuulada qaarkood inaysan lahayn. Weydii, wareyso. Hadday kooda u lahayn, way kuu tilmaamayaan. Soo cunuga keligiis wax ma noqonayo hadduu waalidka dabada ka gelin, cunuga uu soo dhisin, uu soo saarin. Ilmaha adaa soo saari kartid, waxna adaa ka dhigi kartid. In adi god kasta aa gashid, adiga wax kasta u raadisid, adiga aad dabada ka wadid, adiga aad riixdid, ee wax ku noqon karaa cunuga, guulna uu ku gaari karaa, adigana araydaad u rumaysan kartaa. Waxaan rajaynaynaa ka faa'iidaystiin videogan. Sababta u duubay videogan waxay ahayd maadaama summer la geli raa, iskuulada la xiri rabo, inta iskuulada la xirin oo jaaniska aa haysatiin, laga yaabo dad badan oo ogeen inay jiraan Sommerschule, inay dalban karaan, inay raadsan karaan, inay bubuxsan karaan. Laga yaabo ilmo badan oo sanadkan iskoolka bilaabayo inay jiraan. Si ilmahaas ay usoo diiwaan gashtaan Sommerschule ay u raadsadaan, cunugaas classkii koowaad uu fadhiisan lahaa xataa waa laga sii dhisaa. Xisaabta ku jar, ka jar, waa lasii baraa cunuga. Classkii koowaad uu fadhiisan lahaa aa loosii diyaarinaa, ma fahanti? So marka maadaama iskoolada la xiraayo, Sommerschulahana summerka bas uu yahay, xilliga la dalbanayana hadda ee ta hadda aan joogno, inaa idinla wadaago si aad oga faa'iidaystaan. Taasoo hadafkeeda aha videoga maanta adin soo duubaayo. Waxaan rajeynaya sida in kuga soo gudbiyo inaad oga faa'iidaysataan, asxaabtaadana aad la share garaysiin, insha Allah. Anigana waxaa faa'iidey ah inaa idink wax idiin faa'iideeyo, qof wax laga faa'iidi karana inaa ahay. Soo marka kheyr adii rajeynaa. Inta video lamid kulmi doono, waxaad leeyahay idinkoo caafimaad qabtiin, anagoo caafimaad qab, insha Allah. Like-tana ha iloobin, videoga meel dheer gaarsiine, asxaabtaadan la share garay, subscribe-tan sidoo kale, unagana nagu soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.